Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira u daafuray leydhka ku xidhnaa laamiyada magaalada Burco, dib u habeyn iyo dib u casriyeyn lagu sameeyey, iyadoona fikirkiisa ay lahaayeen dhalinyaro reer Burco, islamarkaana ay fulinaysay shirkada leydhka Heeko. Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle oo ka mid ah dhalinyarada keentay fikirkaasi cusub ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan Iftiimi Burco.
Iftiiminta Burco waa barnaamij ay fikirkiisa keeneen dhallinyarada reer Burco, isla markaasna ay la kaashadeen madaxda degmada iyo sidoo kaleeto shirkadda adeega korontada Heeko. Fikirkiisa iyo sidoo kaleeto qayb ka mid ah laambadaha iftiimiyey magaalada Burco runtii waxaa keenay dhallinyarada iyagoo ka soo ururiyey bulshada. Sidoo kaleeto shirkadda korontada ee Heeko oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno waxay kaga qaadatay barnaamijkaas door muhiima oo khuseeya dhaqaale, adeegii leydhka oo awalba shidi jirtay oo shiday, iyo sidoo kaleeto taageero kale oo lixaadle intaba. Bulshada reer Burco waxaanu ka codsanaynaa inay ilaalintiisa ay door muhiima iska saaraan.
Khadar Jibriil Aadan, maareeyaha guud ee shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko, oo kaalin weyn ka qaadatay barnaamijkan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco, ayaa sheegay in shirkadda Heeko diyaar u tahay wax kastoo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco.
Runtii barnaamijkan fikirkiisa waxaa iskale dhallinyarada, fulintiisana waxaa iskale shirkadda Heeko, laakiin duba casriyeynta ay dhalinyarada fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u beddeshay ficil bay u beddeshay. Waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi, shaqaale, maxay ahayd tooy iyo asad bay ku bixisay. Dhalinyaradu runtii aad iyo aad bay umaanayey, annaga way iskaaga garab taageen, waxay nagu wareejiyeen guluubada aad arkasaan inta ugu badan, qaybta kalena shirkadda ayaa bixisay. Waa adeeg runtii ay iska kaashadeen dhallinyarada iyo shirkaddu. Aan odhan karnana 70% ama 75 shirkadda ayaa bixisay, hadday biraha tahay, hadday xadhkaha tahay, hadday guluubada tahay, hadday shaqaalaha idinka dambeeya dhabarkiina taagan oo habeen iyo maalinba hawshaa u taagnaa oo fulinayay tahay. Adeegani dee wuu sii soconaya, intanu kuma koobnaan doono. Wuxuu u baahan yahay marka hore in la ilaaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale Faarax Yuusuf Nuur Faarax Xaydhle ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay dhallinyaradii uu kasoo maaxday fikirkani iyo sidoo kale shirkadda leydhka ee Heeko.
Arrintani waxay tusaale fiican u tahay haddii dadka bini'aadankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midho dhalin karaan yoolkooda ayay arrintanu muujinaysaa. Dadka reer Burco, shicib iyo dawlad, haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda magaalada.
Waa mashruuc saddex geesood. Fikirka waxaa iska leh dhallinyarada, weriye Khaalid iyo raggii la midka ayaa fikirka keenay. Kharashka iskaashi dhallinyarada hadday tahay, dawladda hoose hadday tahay, dadweynaha reer Burco hadday tahay, shirkadda leyrhka lafteeda hadday tahay, waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimi.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaa dhallinyarada, tacab iyo fikir labadaba way geliyeen. Waxaan marna la ilaawili karin Heeko oo runtii arrintan meel weyn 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 ka taagan oo wax weyn la qabatay.
Dhallinyarada iyo shirkadda Heeko oo nagala shaqeeyey, haddaanu nahay golo deegaan ahaan iyo maamul ahaanba, heer gobol iyo heer degmaba, in gobolkeennii la shido.
Burco dhalinyaro yar baa soo baxay oo bedeley. Khaalid baa ka mid ah. Waxay yidhahaan Heeko iyaduna doorkeeda waa cayaartay, local governmentkii waa cayaareen.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.